Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeer shaqo ku tegey saldhigyada deegaanada Carmo iyo Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari, iyadoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen taliyayaasha saldhigyadaas. Waxaana kormeerkaasi ku weheliyey taliyaha daraawiishta silsiladda Golis, Duqa Carmo. Intaasi dabadeed taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka warbixiyey kormeerka uu halkaasi ku tegey.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa guddoomiyaha degma, aad iyo aad u mahadsan tahay sidaa noo soo dhaweysay, meelaha na geysayba. Shaqo kastoo aan ku jiray, haddaanaan degmada helin, shaqadaa inaan la qaban karin. Marka guddoomiyaha waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badnayd oo uu meelo hore noogu yimi, shaqooyinka aan soo qabanay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliyaha saldhigga oo shaqadii isaga iyo ciidankiisa nooga muuqatay ay naga turjumaysay biliisnimadu waxay tahay, ay naga turjumaysay saldhigga quruxdiisii, xafiisyadiisii, muuqaalkiisii kore iyo siday askarta u labisnaayeenna uga mahadcelinayaa intii uu joogay oo shaqadan aan wahayey. Waxaan u malaynayaa shaqa qurux badan bay. Waa ognahay oo ciidamada dhammaantood, gaar ahaan booliiska markaan idhaahdo, waa lasoo tababaray, database baa la geliyey, dowladdu juhdi bay soo gelisay. Iyaguna maanta waxay ka turjumeen muuqaalka juhdiga la geliyey inuu ka muuqdo, waana mas-uuliyadda gacanta ku haysa oo annaga nooga soo hooseysa. Hadday qurux badnaadaan kuwa jeegboontiga jooga, saldhigga jooga, inaan annagoo dhan qurux badannahay bay turjumaysaa, dowladnimadu ka muuqato. Marka aad baa idinka mahadcelinayaa shaqadaas. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale communitiga degmada Carmo. Communitiga degmada Carmo waxaa nooga muuqda inay la shaqeynayaan dowladnimada, sida ay u muuqdaan oo ay u gacansiiyeen oo maayirku nooga warramay. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, gabdhaha, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa siday noo soo dhaweeyeen, siday ula shaqeynayaan ammaanka, siday uga fikirayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshadaasna. Iyadana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Intaas iyo in kasii fiican inaan isla qaadano oo ammaanka xaqiijino baan wada sugaynaa. Laakiin hal qolaa u digaya, hal qolo waxyaalihii aan meesha umin bay ahayd, haddana magacyadoodaan meesha ka qaadanaya. Qoladaas waa u digaya, waa qolada khamrada, waa qolada khamrada oo eriyada tan ilaa maa intaas ay Carmo xukunto laleeyahay hadba gobol bay kasoo gelayaan. Dadka socdaalka iska daayo, dadka degmadan u dhashay oo eriyadan jooga waxaan leenahay lugha ku yeelanin, kuwa ku lugtalena.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.